Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigii maanta shir guddoominayey ayaa mudanayaasha u sheegay xeerka xaqsiinta ciidamada in xukuumaddu ay ka dalbatay meelmarintiisa.
Waxaa muuqataa wax nuxur loo ku kordhay inaanu jirin sidii loo soo jeediyey ee xukuumadda iyo kaga yimi xeerku golahaa kale inaan wax nuxur oo hadda lagu kordhiyey jirin. Dadkuna wuxuu u badan yahay sidiisaa loogu gudbiyo. Cidda intaa rabtay gacanta taaga. Imisa hay'adde dejiya waa yahay 54 baa golu ku fadhiya, 52 waa ogolaatay, midna waa diiday, cidina kama aamusin, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi. Waxaa ii hadhay yahay xeerkii gobolladii iyo degmooyinka. Shalay waynagii nidhi kalfadhiga dambe ha ahaado. Xukuumaddii iyo golihii kaleba waxay yidhaaheen, khusuusan xukuumaddii, labadaa sharci ee midna xaqsiinta tahay ciidamada, midna degmadiiyo gobollada idinma sugaan kal dambe, fadlan noo ansixiya hadda fadhigan. Jirde Arbacada diyaar makaaye? Salaasada, salaasada, salaasada waa keenayaa maahe, diyaar makaaye? Yaa ma jirto sabti la sugaya. Beri hore salaasadaynu cod u qaadaynaa. Haddii naashanaash kaa dhiman yihiin waradeeroyda, haddii naashanaash shalay waxaad igu tiri waxba igama dhinna, xitaa shalay gala baan kusoo cod telefoon kugula hadlay. Guddidii ha kulmiyo salaasada isagoo diyaara waa u codaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba arrimood oo labaduba la yaab keeneen ayaan jecelay inaan ummadda reer Somaliland halkan ka ogeysiiyo. Midi waxa weeye wareegtadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee barasaabka soo martay ee cidhidhiga la geliyey xorriyatul qowlkii iyo saxaafaddii ee hudheelada lagu soo rogay cunaqabataynta inaan cidina isugu iman karin. Waa halkii ugu dambeysay ee ah cid hadli karta ma jirto. Arrinta labaad ee iyana la yaabka lahayd waxay ahayd fariin dusha kaga timi golaha wakiilada. Shalay waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii qaranka. Contribution bay xisbiyadu ku lahaayeen oo contribution ay qaataan xisbiyadu. Hay-adahan sharci lahaynna waaba loo sharciyeeyo, miisaaniyad baa loogu daray, iyagana waxa laga jaray contributionkii yaraa ee ugu jiri jiray, maxaanku dhahaa, miisaaniyadda ugu jiray. Nin baa laga hayay gobitii shalay, maalinba maalinta ka dambaysa ishay isku sii qabsanaysaa iyadoo lagu hanjabayo weliba. Sideebuu hadlaa nimaanu lacag siinaa? Waxaa la kala sheegtay hantidii qaranka ee loo sinnaa, waxaa la kala sheegtay warbaahintii qaranka ee loo sinnaa. Halkaynu maanta maraynaa waa meel cidhiidhyoon. Ilaahay waxba kuma aha inuu waxyaabaha dadku ka cabanaya eegto, laakiin waxaa weeye caloolxumada maanta dhacaysa ee Somaliland iyo qarannimadeedii jeexjeexeeda kusii dhacaya waa mid maalinta maalin maalinta ka dambaysa sii aradaysa. Carabta waxay odhan jireen farajallaa qariib. Markii Falastiiniyiinta iyo nimankaa ay reer Israel ay isqabsadeen, dee farajallaa qariib umay baran Somaliland wixii ka bedelaaye la ysugu iman lahaa. Dee waxaan leeyahay, waxaan u gudbinayaa fariintaa dadweynuhu bal caynka ay noqonayso iyo sida aynu ku dambayn doonno faalladeeda waxaan u gudbinayaa dadweynaha.